Wacan wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararka kooban oo naga soo gaadhaya dhanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa xilka qaadis ku sameeyey qaar ka mid a madaxda ugu sarreysa dowlad deegaanada aan idhaahdee dalkaasi Itoobiya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa heshiis la filayo inuu dhowaan dhex maro qowmiyadda Tigreega iyo weliba Amxaarada, kaasi oo la tilmaamayo inay gebi ahaanba u heshiin doonaan sidii ay xukunka uga tuuri lahaayeen qowmiyadda Oromada oo haatan ku naaloonaysa xukunka dalkaasi Itoobiya. Haddaba heshiiskaasi iyo weliba shirweynihii uga socday qowmiyadda Tigreega magaalada Makale ee caasimada deegaankaasi ayaynu daawadayaal ku lafaguri doonaa waxyaabihii ugu dambeeyey dhanka dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba xaaladii ugu dambeeyey laftigoodu kama marna, iyo weliba gobolka City oo la tilmaamayo in nimankii lagu magacaabi jiray Danaakirada ay weli wadaan wax lagu magacaabo dibudejin ay ku doonayaan dhulballaarsi ay ku qabsadaan gebi ahaanba galbeedka gobolkaasi City. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan ku qaada dhigi doonaa xogo hor leh oo kasoo kordhaya shirkii ku fashilmay ambaba ku saqiiray magaalada Ankara ee caasimada aanu idhaahda ee dalkaasi Turkiga, iyo weliba oo shirka loo madlan yahay inuu dhaco bisha Sebtembar ee fooda inugu soo haysa. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena, waxaana barnaamijka ila qaada dhigi doona saaxiibkay Doctor Shido, asagoo inta badan indhaha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyay dalka Itoobiya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Shido, soo dhawow.
Waa dhaway, saaxiibe.
Maxaa ugu dambeeyey haddii aynu ku horeyno? Bal horta xafiiska ra-iisul wasaaraha xilka qaadis buu sameeyey, bal deegaanka Tigreega iyo Amxaarada waan u geli doonaa, laakiin maxaa ugu dambeeyey?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed tallaabo culus ayuu qaaday oo xilka qaadis uu ku sameeyey madaxweyne ka mid ah madaxweyneyaasha ee dowlad deegaanada dalka Etoobiya. Ra-iisul wasaaruhuna waxaad moodaa inuu hadda tallaabooyinka uu qaadayo inay yihiin kuwo kuwii hore wax badan ka bedelan, oo markii ugu horreysay Abiy Axmed intuu xilka qabtay ee la dhihi karo ee madaxweyne dowlad deegaan oo golihiisii filiisna iyo golihiisii dhexe ayna xil ka qaadin uu asagu gacantiisa uu kaga xayuubay inuu ku dhawaaqay inuu sharcigu uu u fasaxayo oo sharciga sarreyntiisa iyo maaragtay ogolaanshaha uu sharcigu u siinayo in loo baahday inuu maamulkaasi uu isbedel ka sameeyo. Dalka Etoobiya sidaad ogtahayba qalalaasa siyaasadeed oo aada u weyn ayaa ka taagan, oo dee dhanka aad aragtay amniga ah oo dowladdu waxay wajahaysaa dagaalo culus oo kaga imanaya deegaano aada u badan oo dalkaasi Etoobiya oon ogsoonahay, sida deegaanka Oromiya, Axmaarada, Tigrayga, Gambeelaha, Benishangul Gumuz, dhammaan dalka Etoobiya marka la dhaho, iyo deegaanka Soomaalida iyo Canfarta oo is horfadhiya dee oo iyagu xabad joojin waqtigeedii uun dhammaan ku jira mooyaane, dalka Etoobiya oo dhan dagaal ahli ah ka socda oon la dhihi karin waa dagaal jabhad iyo dowlad udhexeeya, dagaal ahli ah ayaa ka socda dalka Etoobiya. Abiy Axmedna el adayga iyo maaragtay askarinimada unbaa ku sintay. Hadduu maanta aan lahaa siyaasi maaragtay waxgarad ah oo maaragtay tacliinta iyo cilmiga iyo hogaaminta uga soo baxay kuliyado, muuna intaan leegsii joogeenba. Hawsha markuu arko wuxuu dhihi lahaa, wartan haddaan xal loo helin way kala tegaysaa, hala daba qabta ayuu dhihi lahaa. Lakiin isaga askarinimada iyo inta askarta ay ku hareeraysan iyo kaaraha iyo beebeyga wareegaya markuu arko uu isdhaasho adduunka wax kaa awood badanba male, intaad waxaan haysatana wixii kusoo fiiray way leefayaan unba asaga ku jirta. Marka haddaan u gudagalo ra-iisul wasaaruhu tallaabooyinka qaaday iyo madaxweynaha uu xilka ka qaaday iyo waxyaabaha uu u cuskaday uu xilkaasi uga xuyuubiyey. Horta madaxweynaha xilka laga qaaday waa madaxweynaha deegaanka Gambeelaha waaye. Madaxweynahaas xilka laga qaaday, waxaana la magacaabay madaxweyne cusub oo naag ah ayaa loo magacaabay. Waxaan arkay baraha bulshada oo ay Soomaalidu aada ugu qorayaan, ma laga yaabaa deegaankeena intii xilka laga qaaday in naag naloo soo magacaabo? Rag waa ku jabneen in islaan naloo soo magacaabo oo deegaankeena aan kusoo dhaweyn islaan madaxweyne ah, ma laga yaaba, maadaama islaamo badan oo siyaasiyiin ah ay Addis Ababa joogaan oo Soomaali ah oo maaragtay dowladnimadana ku dhex jira iyo kuwo dowladnimada hore kasoo shaqeeyayba ay jiraan. Marka ra-iisul wasaaruhu waxa uu cuskaday, wuxuu yidhi dibadbaxyo ka dhacay Gambeele oo rabshado watay oo dad badan khasaare kasoo gaadhay, iyo sidoo kale maamulka uu sheegay inay si xun u maareeyeen oo dabka ay sii galeen, si aan arrintaa awgeed aan u dejinna buu yidhi. Oo wuxuu yidhi dhul ay dadka danyartaha ay deganaayeen oo ganacsi iyo wax walba ayay maamulkani damceen inay burburiyaan oo gataan oo ay ganacsata waaweyn ka iibiyaan. Dadku halkaasay kacdoonna ka bilaabeen. Marka maamulkii markay cagta mariya cagafay geliyeen, dadkii suuqleydii iyo dadkii oo dhan baa kacay. Marka dibadbixii wuxuu gaaray gobollo kale usii gudbay, iyadoo caasimadii Gambeelahana ay dibadbaxay ka dhacayaan. Marka ra-iisul wasaaruhu wuxuu yidhi arrinta awgeed ayaan tallaabada u qaadnay buu yidhi, oo ninkaasi aan xilka uga qaadnay, oo gebi ahaanba Maamulkii Gambeela loo kala diray, maamul cusubna xalay Addis Ababa looga magacaabay. Marka maxay ka dhigan tahay inuu ra-iisul wasaaruhu uu magacaabo madaxweyne? Madaxweynahan ognahay dalku waa federaal, dalku waa deegaanadu waa rijo rijo bay kala joogaan. Wuxuu leeyahay golo dhexe, guddi fulin baa leeyahay, shacabba wax dooran jiray. Madaxweynehi hadduu ra-iisul wasaare doortay, gebi ahaanba meesha waxaa ka baxay xuquuqdii shacabka, xuquuqdii xisbinimo, xuquuqdii maaragtay ay dowladnimadaas ay lahayd baa meesha ka baxaya. Oo waxay noqon maadaama kan intuu magacaabay ay u hirgashay, hada kuwa badan uu magacaabay noqon xilka iyagana ka qaado, oo iyagana uu dhaho la shaqayn og iyo amni la-aan uu dalka kusoo kordhiyo, musuq aan ku eedana xilka uga qaadan dhahayno. Meeshii la rabay inay golaha dhexe ay ka fadhiistaan iyo guddiga fulintu oo ay u arkaan in loo baahan yahay inuu isbeddel deegaanka iska dhaco, ayagu ay u codeeyaan, ciday rabaanna ay keenaan dalka la shaqeynaysa. Laakiin haddii ra-iisul wasaarihii gaadhay baasha waxay kusoo biyashubatay wixii laga digay Tigreer ay horey uga diideen Abiy Axmed, Axmaarana ay uga diiday, qoomiyada dalka Etoobiya ay walaaca ka muujinayaan dalkan inuu hal nin gacantii galo ee Etoobiya kusoo socoto, oo Abiy aad moodaa hadda inuu cagta saaray. Marka arrintan waa arrin Etoobiya, xalka Etoobiya ilaa maanta waxaa laga hadalhayay madax ra-iisul wasaaruhu sharciga dhahaya dibadbax dhacay iyo danyar la barakiciyey oo maamulkaasi dana interest uu lahaa uu intuu u barakiciyey ay dibadbaxyo ay ka dhasheen ayaan madaxweyne xilka ugu qaaday. Wax suurtagal ah maaha. Wax maamulkaas ayaa la rabaa inay wax xaliyaan. Haddana waxaa dhici karta, waxaa ka fudud in la dhaho sarreynta sharciga oo hay-adaha amniga intii la adeegsado oo hay-adaha amnigu ay ka howlgalaan oo dadka ay dejiyaan, ama maamulkaba si kumeel gaara loo joojiyo, la dhaho golaha dhexe guddiga fulinta la fariisiiyo, ayagu ay madaxweynaha keenaan. Taasaa ka qurux badneed. Laakiin anaa xilkii kaa xayuubiyey, anaa ku soo magacaabay, dee tan anaa kula dadkaasi waa inay isdifaacaan. Laakiin markii ninkaasi la magacaabay, ninkaana xilka laga qaaday, gobolka Gambeela dhan dibadbaxyaas qabsaday. Dibadbax maxay ahayn? Soo dhaweyn lagagama soo horjeeday. Ra'iisul wasaare lama dhihin annaga xaq u leh inaan waxna iska bedelo waxna keensano. Dibadbaxyo waaweyn bay dhigeen, way kusoo dhaweeyeen ninkana. Muddo dheer buu hadda iyo madaxweynaha oo intuu Abiy joogaba uu la shaqeynaya, odaygii madowga badnaa ee meesha fadhiyey ee maarata laftooda xoogga badnaa waa ninkaas, waa ninkii xilka laga qaaday. Marka hawshani waa hawl Etoobiya kusoo cusboonaatay. Mucaarad badan ba hadda waxay leedahay hadduu ra'iisul wasaare hore, horta ra'iisul wasaare hore waxaa looga hayay uu yidhi ma aqbali doona buu yidhi nin maaragtay xil intuu iska fadhiyo oo dadka dhibaateeyo inuu asagu mar kasta uu maaragtay, wuxuu yidhi uu u malaya buu yidhi inta uu asagu u hareersan u nacamlaynaysa ama yeesmaanadiisa inay sharciga kana qaadi karaan inuu dan karaan oo maalin kasta ayuu ugu soo durbaantumaya. Wuxuu yidhi marmar waxaa jiri karta annagu aan sharciga aan xaq u lehna inaan wax ka qaadno. Tii baa hirgashay. Kuwo badan baa laynka ku jira, madaxweyneyaal badan baa laynka ku jira. Weli waxaa loo yaabaa madaxweyneyaasha Oromada iyo Soomaalida ayaa loo yaabaa, nimankaasoo Abiy Axmed uu ku tuunsan yahay inayna kasoo bixin ee maaragtay siduu xisbigu udubada u adkeysan lahaa. Xisbiga BB ee talada haya waxaa laleeyahay aada buu u liitaa. Xisbiga dhan awoodiis waxay kusoo koobantay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Dowlad deegaanadu way kasoo dhamaatay. Dowlad deegaanada nin walba uu iska tashtay, ganacsiguu iska samaystay, amnigiisu iska samaystay, duurkiisaa iska galay. Hadda madaxweynaha Oromiya waxaa lagu leeyahay xataa jabhadda ula shaqeeya, jabhadda oo leeda asaga members ka ah la yiri, oo wuxuu kamid yahay guddiga fulinta iyo golaha dhexba. Hadday shir galayaan waxaa la yidhi si qarsoodi uga qayb galaa oo xiriirka wax walba uu loogyahay ayuu la socdaa. Xaggana Abiy buu kala shaqeeyaa oo wuxuu leeyahay ninkan wuxuu ku dayanayaa baa leeyahay ninkii Lama Magarsaha waagii ay Oromiya dibadbaxyada waaweyn ka jireen, nimankii TPLF ay hayeen. Lemma Megersa wuu diiday dadkiisa in la laayo. Waa nimanka Oromada waxyaalaha hadda ay aadka ugu jecel yihiin waaye. Wuu diiday in la laayo TPLF. Wuxuu yidhi inagu laaya, laakiin anu gacanteeda kuma laynayo buu yidhi, oo lagu buritaan adeegsado kuma laynayo. Marka ninkan wuxuu leeyahay taarikh xumo ku raacsna. Wuxuu leeyahay dadkanaga uma raacayna dowladda Etoobiya. Oromadina waxaanu naas nuujinayaa iyo jabhadan iyo waxaan isla weynka Oromada ay leeyihiin. Annagu haddaan Oromo nahay, saddex xuquuqoodan Etoobiya leenahay baa jira oo shacabka Etoobiya leen Oromada ku doodaa. Waxay leeyihiin saddex xuquuqood leen waxaa weeye, first horta annagu waxaan nahay dadka ugu tirada badan population. Haddaan population ugu tira badan nahay, dalka Etoobiya waa inuu noqdo majority iyo minority. Annagu inaan majority noqono oon dalka luuqadii aan yeelano, calankii aan yeelano, caasimadii aan yeelano, saddexdaas ayaan xuquuq u leenahay iyo Oromadu ay ku doodan markasta oo fagaarayaasha siyaasadda la yimaadaan. Abiy Axmed waxyaabaha hadda ay uga soo horjeedaan ayagoo xilka iyo Abiga Orom yahay, waxay uga soo horjeedaan waxay leeyihiin dalkan qolo kasta oo timaada isbeddel bay samayn jirtay, calanka bedeli jirtay. Dee Mingista calankiisa waa taqaana, waa kan hadda faano wadato. TPLF calanka Etoobiya u sameeyeen waa kan hadda Etoobiya Abiy uu ku dhaqmo waa ee xidigtala waa ee federalismka ka turjumaya waa. Marka waxay leeyihiin Oromaduna annagu markaan nimid aan xilkan qabsanay, Abiy waa inaad isbeddel aad samayso. Isbeddelka aad samayso muxuu yahay? Waa inaad calanka bedesho. Calanka maxaad soo gelin? Calanka waa inaad Oromiya aad calanka Oromiya aad ka dhigtay intiisa badan baawarka, qowmiyadaha kale Etoobiya inaad meelo meelo kasoo gelgelisa astaamahooda, laakiin calanku waa calanka Oromada noqdo. Caasimadda Addis Ababa la dhahaa. Addis Ababa yaa la baxay? Axmaara waa la baxday. Caasimadda maxaa la dhihi jiray markay Oromiya, tuulo Oromiya markay ahaan jirtay? Waxay ahaan jirtay Finfinne.
Waa inaa Finfinidii soo celiso oo caasimadda Etoobiya Finfinne la dhaho oo dib loo soo celiyo oo dhahdo wixiina laga dhacay haddaan Oromo nahay ayaan maanta, sababto sharci baad awood baad u leedahay. Baarlamaanka Etoobiya haddaad dhahdo waryaa coday, way codaynayaan. Guddiga fulinta ansixiya dhag, wax walba yes waay, sababto adaa sharci gacanta ku haysta maanta, adaa Oromo gacanta ku haysta. Intaaba Abiy wuu ka diiday labadan qolob. Sidoo kale wuxuu ka diiday waxa waaye, waxay dhaheen anagu luuqadda Axmaariga kuma hadli karno, ceeb bay nagu tahay. Nimanka aan la soo halgannay aan iska xoreynay luuqadooda kuma hadli karnay dhaheen Oromadu. Maxaad ku hadlaysaan? Af Oromaan ku hadlaynaa. Ama xafiisyada dowladda Oromo ah lagaga hadlo oo luuqad dalka ugu noqoto hala dhaho, qabiilka ugu laadheersan waayo hala dhaho, haddii kaleeto luuqad kale dalka loo yeelay dhehen. Eedan taa dood bay ka qabaan.
Oromo afguduudka kolley waxaa weeye qorshahoodu ma dhowa. Haddii bay kuusama ogol yahay, qodobo kalena waa inoo laaban yihiin. Bal shirkii ka socday magaalada Makale ee deegaanka Tigreega hadee yacni bal dib baynu u qoraansan doonaa, laakiin waxaynu ku horeyn doonaa arrinta soo baxaysa ee warbaahinta dalkaas Ethiopia inta badan baa wax ka qoraysay ee ah inay bal dee horta wixii iyaga ka dhexeeyaba dib inay u dhigtaan, laakiin ay u midoobaan sidii xukunka looga tuuri lahaa Abiy Axmed. Arrimahaasi qaar baa qorhaya warbaahinta dalka Ethiopia inuu barnaamijkaasi jiro. Maxay ka wada hadlaan?
Horta fargoda waxaa soo baxay muuqaalo nimanka TPLF ah oo ciidamo aada u tiro badan, gaadiidkan loo yaqaan gaadhiyahan uraalka loo yaqaano ee ciidamada Etoobiya ay inta badan raacaan. Waxaa la arkay gaadiid lagu qiyaasay ugu yaraan 100 gaari ka badan oo uraal ah oo ishaadu inta ay qabanaysa leen ku jira. Waxay ujeedaan dhanka xuduudka Axmaarada usoo baxeen. Ayagu waxay leeyihin ammaanka ay sugan ciidamada xuduudaha loo daabulayaa bay leeyihin. Muuqaal noocaasa soo baxay. Marka muuqaalka waxaa korka laga qoray in ay Axmaari iyo Tigray la joogo waqtiga ay Abiy xilka ka qaadi lahayn, ayagoo dib ugu noqonaya historigii hore ee ka dhexeeyay Axmaari iyo Tigray ee magacoodii Aabasiniyiinta ee dalka inuu ahaa dal ay labada qowmiyadood oo keli ah wax lagu xukumo dejin jiray, in maanta waqtigeeda la joogo inuu laabto. Marka waxay leeyihiin ciidamadan waa ciidamo Tigray ah oo dhanka Axmaarada soo jeeda, laakiin ay oo Axmaaradu ay ku faraxsan tahay. Sidoo kale siyaasiyiin ba waxay leeyihiin iyo diblomaasiyiin Etoobiyaan ah, waxaa jira heshiis aan soo shaacbixin laakiin u dhexeeya Tigray iyo Axmaaro oo ah war sidan kuma sii noolaan karo, sidana dalka kuma sii fiirsan karo, Oromo oo intan aan waqti sii siinayna way nagu sii salballaarsan, dibna kursigan loogama saari karo. Aqliga Oromaduna dee waa ani mooyeen cid kale ma taqaano, waxoodu waa ani un, ayaga baa ka baahanba dee, ayaga baaba waxba isgaadhsiin karin, ayaga dhexdooda yaaba ayagoo bahasho ay ka ooman yihiin iyo waqtigu adduunka ku dhammaanayaan. Marka shirar waxaa socda baa leeyahay dalka dibaddiisa oo ay ka shaqaynayaan diblomaasiyiin iyo rag aqoon-yahan oo labadan qowmiyadood ka soo jeeda oo u kala dabqaadaya inay dagaalyahanadu ama labadan qowmiyadood ay wax ay heshiis ku yihiin la sameeyo. Waxay heshiis ku yihiin maxaa waaye? Waxay heshiis ku yihiin waxaa waaye in haddaan Abiy horta Abiy aan la wada dagaalano, dagaalka waa laga midaysan yahay, Abiy aan la wada dagaalano, Addis Ababana aan tagno, laakiin yayna inaga dhexanayo dagaalka dhacay. Innagu haddaan xukunkaa qabsano miiska wada halkaas ku sameeyno. TPL waxyaabaha Axmaaradu ay ku aamin lahayd waxaa waaye markii ay Mingisti ay xilka ka tuureen, inay ahayd aan umalaya 1991-dii, markay xilka ka tuureen Tigraygu dadka dhan way laayeen Itoobiyaanka, mayna u naxariisan. Nimanka Axmaarada godka ku gureen. Hataa waxaa jira boqolaal saraakiil ah oo Axmaaraha oo saacadan jaani celi meel dhigani jira oo in la dilay inay nool aan saacadan la sheegi karin, laakiin way dhintaan sababtoo waqti dheer baa kasoo wareegay oo ay laayeen gudo ay u qodeen ay ku gureen baa jira. Marka nimanka Tigrayga Axmaarada waxay leedahay hadda Abiy Axmed annagu heshiis baan la galnay. Heshiiskaasi wuxuu ahaa heshiiska waa heshiiskii Tigray loogu heshiiyey, laakiin Abiy balanta uga baxay. Axmaarada marka hadda laba istusaysa: war haddaan Tigray la heshiino oon xukunkii wada ridno oo Abiy horta wuu dhaamaa. Waxaan ka wadaa Abiy iyo haddii Oromo la dhaho iyo haddii Tigray la dhaho, anigu waxaan aaminsanahay fikradayda inay Tigraygu u dhaamaan qoomiyad kasta. Hadday Axmaaro xilka qabato, dhibka ay u geysanayso Itoobiyaanka kale Tigray oo xilka qabtaa dhaama. Hadday Oromo ay qabanayso, Axmaaradu waxay aaminsan tahay inay Tigray u dhaamaan wax walba, Oromaduna waxay aaminsan tahay Axmaarada inay Tigray u dhaamaan. Horta nimanka Tigray maxaa markaa dadka Itoobiya rayo laga sameeyo inayba gob ahayeen, innagu maynoo darnayn Soomaalida gungun dhasha xaggeena ka ahay, laakiin Itoobiyaanka kaleete ayagoo leynaya haddana sidaa horumarka iyo barwaaqada iyo lacagtu way socotay iyo dhismuhu dowladnimadu way shaqeynaysa. Waad aragtay Baxardaar, waad aragtay, waa tagtay, quruxdeeda waad aragtay, sababta caasimada deegaanka Axmaarada aad moodaysid dhaqaalihii adduunka o dhan in laiskugu keeno. Waad aragtay Naasireed, caasimadda Oromiya, ayadan waa aragtay oo jidadkeedii iyo dhismaha qaabku u dhisan yahay, waa dhulkaad aragtay aad London moodaysa meesha. Dhulkan nimanka Tigrayga dadka way u hagarbax mayna qoomiyad ay Qowmiyadda kale ay ku istaageen waxaa qowmiya innaga Soomaalida ah oo inaguna dee dagaal baan kula jirin, nimankan mayna aqbaleen. Markay yimaadeen qowmiyadda kale la shireen innagaan ahayn. Markay dalka qabsadeen qowmiyadda kale intay u yimaadeen ay la shireen, ay dhaheen: "Waryaadooy, anagu nimankan xoog baan iskaga dulqaadnay, Axmaaradii iyo Oromadii iyo wixii isla socday, Mingista la socday dalka haystay, xoog baan iskaga xoreynay, laakiin idinku ma heshiinaa oo dalka ma wada dhisanaa?" Qolada keliya dheheen farta ku fiiqa innagaan. Innaguna waxaan nidhi: "War baasha injirleyda wayaanadan deegaanka annagaa ka saarayne, maxaan kala heshiina?" Waa qab baa lagu jiray Soomaalinima waagaa shaqeynaysa, dadka Soomaalinima qab baa ku jira oo dee waagii dowladnimadii Soomaaliya wixii waxba Soomaalinima Soomaali weyn waxbaa loo saxbatumi jiray. Innaga wix baa na dhaafiyey oo haddaan waagi intaan iskala heshiin lahayn waxaa laga yaabaa jugta, inkastoo ay waxyaalo badan halganku waxyaalo badan uu badbaadiyey oo ay ka mid ah in luuqadeena laga bedelo sida qowmiyaha kale ay u ridoobeen, in maarata dalkeena la qabsado sida Canfarta iyo Oromadii loo qabsaday, baashinta is dhex degta la garanayn cunuga Tigrayga iyo cunuga Axmaarka iyo cunuga Oromka la kala garanayn. Inagu halgankeen waxyaabaha badan oo baajiyey waxay diinteenu badbaadiyey, sababta inagu mayna soo dhex galin. Ciidan orday oo dagaalamay baa noo iman jiray, ciidankaana dee wuxuu nin dagaal ku jirana kuma saameynayo. Laakiin haddii aan qoriga dhiibi lahayn, aan hoos geli lahayn, maanta sidan mayna hateen. Dad badan oo Axmaaro waxaa la arki lahaa, Soomaali oo aan haddana soo garin baa la arki lahaa oo la dhihi lahaa jinsiyadooda Soomaali bay ahaan oo la bedelay yaa ahaan lahayd, baashu Soomaalinimada ka tegi lahayd. Halkankuna faa'iidooyinku watay taasi ahayd. Dhibaatooyinka wateen waxay inuu horumarkii iyo wixii iyo aqoontii dhammaanba inaan ka hadhnay dalka Etoobiya midaas ahayd. Laakiin maanta Axmaaradii iyo Tigrayga waxaa la leeyahay heshiis baa u socda. Heshiiskaasina waxaa waaya Abiy inuu xukunka laga tuuro, kadibna awood qaybsi la sameeyo. Barnaamijkaasa socda hadda. Tigrayga shirka ay ku jiraan, maalinka go-aanku soo baxo ee warmurtiyeedka lasoo saaro ee madaxweynaha Tigray la doorto, golaha dhexe dib loo doorto, guddiga fulinta la doorto, guddoomiyaha xisbiga la doorto, iga qor, Tigray wax aan dagaala kuma dhawaaqi doono. Laakiin xoogga siyaasadda Etoobiya ka waxay laba isbarbargeen. Abiy Axmed ma nimankan markay warmurtiyeed soo saaraan intuu cambaareeyo, cambaareyn oo keliya ilaa ninku tabarmahaya hadda mugta, ma intuu cambaareeyo halkaa ka aamusi doonaa, xuduudka xidhi doonaa, wuxuu dhihi doonaa nimankaa xidhiidhka hor jaran, wax dagaala kuma qaadi doono. Ayagana wuxuu dhihi doonaa nimankaas yayna soo weerin, oo gobol intuu usoo tabaabulaysanaya ama usoo awoodeysanaya ama intuu barnaamijyo kale usoo xidhxidhanaya taageerayaal kale oo hadduu doono intuu Eritreas la soo heshiiyo dib ugu noqdo oo wax walba cafis iyo saamax. Ninka waa nin khiyaano badan, waad ogtahay. Hadda asagoo ku dilay berina kuu qosi jilbuu dhigan, intuu asagoo diyaaraddu keligiis ka raacay helicopter yo Casmara ka digi jilbuu dhigan, odaygii ku dhadhow leleefi intaa dambi le siyaasadiisa meesha ka gashay Abiy jilbuu ka dhiganaya. Ma intuu usoo tabaabuleysanayo oo intuu ka aamuso, iskaga aamuso oo xidhiidhka u jarto oo wixii dhaqaalaha ka goosto yuu iskaga aamusi doonaa bay leeyihin, mise weerar buu qaadi doonaa? Dee sidii wasiirka warfaafinta oo maalnimadii shalay sheegay ee uu dhahayay sarreynta sharciga ayaa wax walba ka sarreysa, cid sharciga gacanta ku qaadan karta oo keliya dana iska gaari karta ma jirto uu dhahayo, ma tallaabay qaadayaan? Dadku labadaas barbardhigay waxay leeyihin waxay u badan tahay Abiy Axmed intay warmurtiyeed soo saaraan wax una ku qanacsanay welibana soo saaraan oo adag, odaygoo dib loo soo doortay, odayga Abiy uu necab yahay, uu rabo in siyaasadda laga saaro oo meesha uu ka baxu rabay, odaygoo dib loo soo doortay, oday Gabrazion aha iyo TPLF madaxda o dhan oo dib loo soo doortay iyo Tigray oo isku caanashubay, qorshayaal waaweynna ku dhawaaqay. Abiy waxay leeyihin waxay u badan tahay, waa sida hadda khubradu ay sheegayaan, inuu ka aamuso, in ayagu soo weerarin, inuu asagu weerarin oo tabaabulas kale uu raadiyo, taageerayaal uu raadsado. Sababtoo tahay haddii kii waxba soo ridaan ma hor istaagi kartaa, waa looyahay harkoo cad baa lagu kala bixi. Mise markay wax walba isku soo dabartaan bay dhahayaan wanaganayna fursad siin oo nagu soo weeraray, innagu aan weerar hadduu tabar xun yahay. Sababtoo hadda Axmaarada xabad kusoo ridaysa way kusoo dhacaysaa baashu.
Eritreana meesha ka baxday.
Eritrea meesha ka baxday. Intuuna hadday Tigraygu aqliga saliimka isticmaalaan oo ah ninkan intuuna taageero inagu raadsan aan inagu ku ridno, Abi waa laga takhalus. Dagaal xooggan baana dhici oon muddo dheer sii dhowr bilood aan sii qaadanayn ayaa dhici doona oo Addis Ababa laisla geli doona dhici doona. Itoobiyana hooya abaha maarata ayaa ka dhici doonta. Marka waxay leeyihiin khubradu Abi inuu cabsadaa badan, Abi inuu cabsado nimanka wuu yaqaanaa, aqoonna wuu leeyahay, taageerana hadda uma haysto.
Marka hadda
Sababta markuu weerarka ku qaaday ugu horreysay Eritreana wuu ka haystay taageero, wuxuu taageero ka haystay oo kaleete Imaaraadku ka haystay taageero, Axmaaro dhan buu ka haystay, oo Axmaaro oo 35 milyan ka badan oo liyugeed iyo faanadeed iyo shacabkeeda isla socoto, waa ka ogeed ilaa birta canjeerada kasoo ursan gobolka Tigray, hata bir canjeera mayna ka haystayn magaalooyinka.
Amxaara.
Marka wixii oo dhan haddaan maanta meesha ka baxeen, Tigraygu waxay u badan tahay inay tallaabo qaadaan okaas.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Shirkan marka hadda maalintii labaad buu galay mise maalintii saddexaad?
Shirku maalinta saddexaad buu maraya.
Maalintii saddexaad buu maraya.
Ha.
Maxaa marka la qiimeeyey la isleeyahay halkaa waa kasoo bixi karaa?
Horta baasha albaabada u xiran.
Haye.
Sidaan kuu sheegayna dee meel laga soo gala Tigray male, xuduuda dhan way adkaysteen. Dowladda hadday maanta awood leedahay ma ciidan federaal oo jiro gobolka Tigray jooga intay farageliyaan bay albaabada xidhi lahayn, sidii deeganka Soomaalida Cabdiilay markuu habeenkii intuu golaha wasiirada shiriyey Wiil gacanta u taagay Etoobiya inaan ka goona ay u codeeyeen, berrina baarlamaankan horgeynaynaa yiri, ayagoon gaadhin aroortii ciidanka militariga isku hareereeyeen, albaabkuday xidhaan, kaara lagu gooyey, dadkii hore dhagax tuura dhaceen, Jigjiga lagu kala cararay. Sidoo kale aa dhici lahayd. Ciidan federaala ma joogo gobolka Tigray. Tigray xuduudooda way xidheen. Airportkii laga soo geli lahaana waxaa la geeyey lidka diyaaradaha lagu rakibay. Hawada Tigray intuu shirka socdo waxaa la yidhi wax diyaarada ma dulmari karto, waa dowlad gaara. Marka waxaad sugtaa waa hadal Abi ka dhanayo xilka qaadis Abi oo la dhaha lama ma aqoonsan ma meesha kasoo yeeri doonto wakaas.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Qeybaha sare ee Etoobiya inta badan barnaamijkeena kaga faaloono xaaladaha karkarahaya iyo weliba isbedelada mugale ee ka socda deegaanka Amxaarada iyo weliba deegaanka Tigreega. Labaduba waa laba deegaan oo si weyn uga soo horjeeda xukunka haatan ay Oromadu ku naaloonaysa ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Arrimahaasi waxyaaba fara badan baa kasoo jejeelay. Bal mustaqbalka Itoobiyana dadka khubarada ee ka faallooda waxay ku tilmaamayaan inaysan huraynin dagaal kale oo dib uga qarxa waqooyiga dalkaasi Etoobiya oo lamid ah midkii 2020-kii ilaa 2021-kii ka socday deegaanka Tigreega ee dadka halka malyan ku dhow ay ka geeriyoodeen gebi ahaanba dagaaladii halkaasi ka socday. Haddaba shirkan haatan ka socda magaalada Makale wuxuu noqon doonaa shir si weyn u go-aamiya masiirka iyo weliba mustaqbalka deegaanka Tigreega, sidoo kalena go-aamiya kala baxa in qolada lagu magacaabo Tigreegu ay si weyn uga mid noqdaan ama member ay ka noqdaan dowladda dhexe ee dalkaasi Etoobiya, iyo in ay gebi ahaanba uu dagaal halkaasi ka qarxo aan la mahadin doonin oo ay noqon doonto Etoobiya midkii ay ku kala tegi lahayd. Imahaasi markii aanu kaga tagno, bal xagga dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, maalintii shalay weerar xoogan waxaa kusoo qaaday magaalada aan idhaahday ambaba xerada weyn ee Qoloji ee qaxootiga Soomaalida ay ku xareysnaayeen xoogag Oromaa oo la tilmaamay inay gebi ahaanba gacanta ku dhigeen deegaankaasi iyo weliba deegaana kaagdhow. Inkastoo dowlad deegaanka Soomaalida aysan ka hadlin, haddana bal waxyaabihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale deegaameyn cusub oo ay wado nimankii lagu magacaabi jiray Danaakirada oo in dhawaalaba khayaamo iyo weliba dagaal toosa ku qaadaya dadka shacabka ee ku dhaqan galbeedka gobolkaasi Siti, ayaan si kooban waxaan wax uga weydiin doonaa inta ayna gaadhin qodobka ku saabsan shirkii maalintii shalay lagu soo kala kacay ee Etoobiya ay ku doonaysay damaceeda waalan ee dalka Soomaaliya ay ku doonaysay badaha inay ku qabsato, ayaan bal kaga faalloon doonaa dowlad deegaanka Soomaalida. Bal maxaa ugu dambeeyey weerarkii shalay ay soo qaaday iyo weliba arrimaha, maxaan ku dhahay, galbeedka City, maxaa ugu dambeeyey haatan ka socda?
Haddaan ku horeyno dhanka iyo xerada Qoloji ee qaxootiga aadka u tira badan ee Soomaalida uu ku xareysan yahay ama buurahan silsilada ee dhankan Baabili dhacaa, qolada Oromadu waa kii ay shalay soo duushay. Weliba duulaanka Oromadu mid ma ahayn ciidan oo keliya, golo wasiiraa la socday, golo wasiiro iyo xataa ciidanka Baambeyda ayaa soo raacay. Duulaanka Oromadu wuxuu ahaa markii hore ciidan bay iska soo hormariyeen. Ciidanka markii soo dadku way qaxeen, waa la yaabay, waxaa la yidhi, waxaanoo ciidanoo yaacaya maxay ahayn? Xabada aan badnayna way rideen. Kadib markay rideen, meeshaas waxaa ku taalla meel barxad weyn baa ku taalla. Barxaddii halkaasaa lasku yimid, waxaa dhulkana deegaameyn laga rabaa. Baambey durbaan ku garaacay, golo wasiira lasoo dhaweeyey, xaflad yar baa halkaas ka dhacday. Xataa waxaa booqatay warbaahin dowlad deegaanka Soomaalida laga leeyahay oo madax bannaan ayaa u tagtay.
Xagee u tagtay?
Meesha ay xafladda ku qabsanayaan bay u tagtay.
Oromadu?
Ha, Qoloji agteeda. Qoloji way soo dhaafeen, bada dhankan bay usoo dhaafeen. Maxaad raadinaysaan bay ku dheheen. Waxay dheheen dhulkan waa dhul Oromiya. Soo Soomaalida deegaanka mid Oromiya ka tirsantiin bay ku dheheen. Ciidanka Soomaaliduna maalin ka hor bay meesha ka baxeen, ka guureen. Ciidanka Soomaalida maalin ka hor ayay ka guureen meeshaasi. Marka waa la yaabay. Dowladda deeganka Soomaalida saacaddan mayna ka hadlin, saacaddan mayna ka hadlin. Dhulka waa dhul la deegaameynayo. Ciidanka Oromada khalkhalgelin bay dadkay fiirinayeen inay qaxaan in kale. Dadkay dad badan baa cararo oo duurka galay. Wixii dadkii u istaagay caadi waxay dhaheen dadka isdejiya, golo wasiirada lasoo dhaweynaya, ciidamadani meel hebley u socdaan, halkaasayna iyo barkulanku ka dhacaya. Kadib waxaa yimid gaadiid badan oo tiknika ay saaran tahay iyo golo wasiiro. Halkii baa xaflad lagu qabtay, muusig baa lagu garaacday. Waxaa la yidhi halkan deegaan baa laga rabaa, waana indhaindhayn, golo wasiira indhaindhaynayaan. Xogta rasmi markaan raadina saasay noqotay.
Waa ko.
Qoloji waxay hoos tegeysaa Oromiya.
Waa maalinba tallaabo maalin.
Maalinba tallaabo ay soo qaadayaan. Marka baashu way socotaa. Wakaas.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Bal haddii daawadayaal aynu xogihii ugu dambeeyey aynu ka fiirino dhanka dalka Soomaaliya, maalintii shalay shirkii lagu soo kala kacay Ankara, maxaa ugu dambeeyey, Shidow?
Yow faragoda, horta shirkii Ankara xogo badan ayaa kasoo baxaya oo kala duwan. Waxaan ogeyn shirkaasi in lagu kala kacay, la sheegay in wareeg saddexaad laiskugu soo laaban doono, Labadii wafdi ay kala hogaaminayeen labada wasiir arrimo dibadeed ee dalalka Ethiopia iyo Soomaaliya inay soo kala tageen, xogagii Soomaaliduna inay Qaahiro ka degeen, xogagii Ethiopiaankuna in la sheegay inay Addis Ababa dib ugu soo laabteen. Xogtaasi markii ay sidaas kusoo kala kacday, xogo kala diya gadaal kasoo baxay. Ethiopia, saad ogsoon tahayba, war saxaafadeed bay kasoo saartay habeennimadii xalay saq dhaxadii iyo waraaq wiiftaa soo saartay oo ay kaga hadlaysay. Welina waxaa hadlay afhayeenka maya, waxaa hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa hadashay Ethiopia, ayaa waraaqda soo saartay, waxayna kaga hadashay wixii halkaasi ka dhacay iyo waxa lagu heshiiyey iyo maaragtay sida Ethiopia ugu rajo weyn tahay inay bad hesho ayay ka hadashay. Waxyaabaha la haddaan waraaqda Ethiopia ku horeeyo, waxyaabaha la yaab kale aan waraaqda ku arkay waxaa kamid ah inay Ethiopia leedahay: waxaan aada ugu rajo weynnahay inuu wareegga saddexaad la heshiin doono, Soomaaliya Itoobiyana ay ka heshiin doonaan khilaafka ee soo kala dhexgalay ee badaha. Male badda Soomaaliya wow badahay leedahay, waa baddanada iyo baddiina khilaaf soo kala dhexgalay, inaan ka heshiino sidii badda aan u wada nacfisan lahayn oo Itoobiyana ay xaqeeda u heli lahayd, idinkuna xaqiina aad u heli lahaydeen. Hal mar Etoobiya mayna xusin Soomaaliya wax ka rabnaa. Waxay leedahay in laga heshiiyo khilaafka soo kala dhexgalay Etoobiya labada dal, khilaafka dhanka badda kasoo dhexgalay in la xaliyo ayaan ku rajo weyna. Weli waxay u mahad celiyeen dalka Turkiga oo leeyahay madaxweynaha Turkiga wuxuu aqoonsaday ama uu goobta ka qiray ama uu Soomaaliya la wadaagay, Etoobiya la wadaagay, inay lagama maarmaan tahay labada dal inay xaliyaan khilaafka badda oo qolobla xaqeeda la siiyo. Meesha waxaa kaaga cad Etoobiya Fiqi wuxuu soo qoray, Fiqi mugtay shirku ka qayb galay mugtay Etoobiya dee xogteeda dhan way meesha wixii lagaga hadlayay wuu ogaa. Wuxuu yidhi: ma aqbalayno, ku qabso, ku qadi maysid.
Laakiin war baan kuu sheegaya.
Hay.
War ayaa kuu sheegaya, kusoo gabagabaynaya.
Hay.
Waad iga maqashaan malaynayaa mahmaadaas ah ula dawaco heeraan ogahay baan guurin.
Hay.
Heeraan ogahay Yaan guurin.
yaan guurin. Hay.
Yacni habeenkiibay waxay ka cuntay harkihii bay ka cuntay.
Hay.
Harkihii lagu guuri jiray, harkaha laga samayn jiray ayay ka cuntay.
Hay.
Shirka muuqaal laga duubay baan arkay.
Hay.
Rag baa fadhiya.
Waan gartay.
Ragga fadhiya saddex nin oo ka mid a aad baan u saluugay.
Bilaantooda?
Maya, waa saddex nin oo jawaasiis Etoobiyaaba.
Oo Soomaalida xaggeeda ka socdeen.
Soomaaliya xaggeeda ka socdeen, Fiqi baa hogaaminaya.
Hay.
Waa Xuseen Macalin, la taliyaha amniga qaranka, waxay ninkan ugu magac dareen.
Waan gartay. Xasan meesha keensaday.
Haa.
Hay.
Waa jaajuus u shaqeeya weeye, dalka Ingiriiska u shaqeeya weeye.
Hay.
Waa jaajuus weyn weeye oo Soomaali in la kala dhantaalo mushaar badan buu ku qaataaba.
Hay.
Waa Cali Balcad, wasiiru dowlaha.
Waa axmaarkii asalka ah.
Kaas waa asalkiis waxaa la yidhaha waa maxaar baa la dhahaa.
Hay.
Nimankii Taytaylay tegey markii ma garanaysaa koonfurta Soomaaliya ayuu ku abtirsadaa baa laleeyahay.
Hay. Hay. Hay.
Halkaas.
Ninka axmaarihiisu banaanka timid.
Haa.
Hay.
Ayuu ku abtirsadaa.
Waan gartay.
Ka saddexaadna waa Faysal Rooble.
Inaa lillahi.
Faysal Rooble waa nin TPLF oo TPLF lacag buu ka qaadan jirayba.
Hay.
Ninkan hadda waxaan ka hadlahaya xilliga Aga guddigu ku jiraaba.
Ma Faysal Roble dowladda Soomaaliya u dirtay? Ma Faysal Roble?
Guddiga, haa.
Faysal goorma siyaasadda soo dowladda soo dhex galay?
Soo dhexgeliyo, Xasan Sheekh baa wax alaal wixii qashin urursanayee.
Hay.
Faysal Rooble waa ninkii TPLF lacagaha faraha badan ka qaadan jiray, difaaci jiray Cabdi Iley iyo nidaamkii TPLF difaaci jiray wey.
Waan gartay.
Ninkaasu waa waxa weeyaan dembi naga soo raaci maayo, waa gaal weyn wey.
Waa waad ka saartay.
Ha, waaba gaal weyn ba, aniga weydii.
Waa la yiri kitaab Quraan laguma xukumi kara dal Islaam Soomaaliya.
Weydiiba, ha, kitaab Quraan ninka lagu xukumi lahaa wey.
Hay.
Haddana waa jaajuus Itoobiyaba.
Waan gartay.
Marka Xasan Sheekhna ku dar.
Ah, raaciba.
Xasan Sheekhna ku dar.
Laasaa egmadeen.
Ha.
Hay.
Xasan Sheekh laftigiisu Far baa kugu xogta weliba soo baxaysa waxa weeyaan Etoobiya waxay leedahay sidii aad kusoo noqon lahayd baan kaala shaqaynaynaa, badda noo ogolow.
Far baa ku gudan. Xasanow.
Xasanow.
Hay.
Yacni Xasan Ha, Xasan waxa weeye sidiisaba, Xasan sidiisaba wax hadda tilmaanon ku tilmaano ma garanayno.
Maamuladan ku caburinayna. Waan gartay.
Wax hadda tilmaano intaan ku tilmaano dhahno Xasan Sheekh Maxamuud waa waxa jaajuus hadduu yahay wuu dhaafay.
Hay.
Dal burburiye hadduu yahay wuu dhaafay.
Waan gartay.
Iimaan laawo hadduu yahay wuu dhaafay. Dal xaraash hadduu yahay wuu dhaafay.
Hay.
Qubuurihii waa ka faqanaya. Fiir, 21,000 oo qubuurood ninka faqday.
Waa Xasan.
Ha.
Hay.
Hadda waxyaabaha soo baxay waxaa ka mid ah in dekedaha la dhisi doono, asagu qandaraaskiisa qaadan doono.
Hay.
Marka Soomaalida waxaan u sheegaynaa, Soomaalidu sida ay loo dibindaabiyeynayo horta uma alalaha.
Hay.
Laakiin Xasan iyo tiimkiisu Dalka way xaraashayaan. Dad badan baa diidana oon wax badan u sheegi jiray ogaaday, dib ka ogaaday. Wax badan u sheegi jiray dib ka ogaaday.
ogaaday,
Marka ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha ka badbaadiyo dhagaraha loo maleegayo iyo munaafaqada, maxaan ku dhaha, Villa Soomaaliya kuwa jooga iyo wadamada dariska ay maleegayaan. Ilahay ha ka badbaadiyaan.
Aamiin.
Ha.
Sidoo kale waxaa jira, Faragodow, xog kale oo ayadana isla xogtan ahaa Etoobiya oo ku dheehan oo dhahaysa baa jira 19-ka Sebtembar.